Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaaladeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Caalamka News. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Maaj sanadka 2022. Idaacadeennana qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka wararkii ugu dambeeyey, macluumaadyo aan kelina qaraxyo xalay lala egtay mas-uuliyiin sarsare oo kamid ah degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Qaraxyadii ugu waaweyn oo xalay halkaasi ka dhacay, khasaaraha dhimashadii dhaawacu sii kordhaya. Macluumaadkii ugu dambeeyey qaraxyadii Walaweyn ka dhacay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xogta khilaafka ka dhex qarxay madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir oo aada u xoogeystay iyo ololaha mooshin ee madaxweyne Qoorqoor oo sii xoogeysanaya. Maxaa kasoo kordhay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Dhuusamareeb? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa idinkuusoo gudbin doonaa. Maxaad ka ogtahay xeerarka u diidaya xubnaha hay-adda NISA ka tirsan inay ku biiraan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya? Haddaba dhowr xeerar oo sharci ahaan u diidaya xubnahan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkeena subaxaad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiib yaal xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka 25 kursi oo dacwad iyo khilaaf uu ka jiro ay u gudbiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Haddaba goorme ayay tahay kuraasas xilli go-aan laga gaarayo? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa qayb ka noqon doona saaxiib yaal. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo la sheegay inaysan usoo jeesan weli doorashada Soomaaliya, ayna u jeedaan muddo kororti kaloo dheeraada inay sameeyaan. Waa maxay qorshaha raggan hadda ay abaabulayaan? Xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa Farmaajoii Fahad ayaa qayb ka ah. Qodobadani kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibyaal macluumaadkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhi janaalkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada, qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa 10-ka daqiiqa ee nagu soo aadan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hagaag, aan ku bilaabo qaraxyadii xalay dhacay. Macluumaad cusub ayaa kasoo baxaya qaraxyo waaweyn oo xalay ruuxay Shabeellaha Hoose xilli mas-uuliyiin caweynaya qaraxyo lala bartilmaameysaday. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxyadii xalay ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa sheegay in qaraxa lagu aasay afafka hore hoyga gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Wanlaweyn, Cabdulaahi Cabdulle Xasan Guudlaawe, xilli uu sii galaya gurigiisa qaraxyadu ay dhaceen. Qarax ayaa waxaa ku dhintay wiil uu dhalay gudoomiye ku-xigeenka, halka gudoomiye ku-xigeenka iyo qaar kamid ah askartiisana ay dhaawacyo culculus ay kasoo gaareen weeraradii qaraxyo ahaa ee xalay ka dhacay Walaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, Ismaaciil Abuukar Maxamed, ayaa sheegay in xaalada gudoomiye ku-xigeenka ay tahay mid dhaawac ah oo aada lala tacaalaya, kaasoo lasoo gaarsay cisbitaalada Muqdisho isla xalayba. Sidoo kale dadka dhaawacyada soo gaara waxaa qaybka ah ilaaladiisa ama askarta isaga la soctay oo ina dhaawacyo culus soo gaaray, sida uu sheegay gudoomiyaha. Gududow aada ayuu u fiican yahay, wax dhib ah ma qabo, xaaladiisu waa ay degan tahay. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee ururka 64aad ayaa gurmad ahaan hadda usoo gaaray cisbitaalka degmada Wanlaweyn, ayuu yidhi gudoomiyaha degmadaas oo sheegay in waqtigaasi lagu dabiibayo gudoomiyaha halkaasi. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa yidhi: xaalada degmada Wanlaweyn aada ayay u degantahay, waxaan isla dhexmarayaa wax dhibaataa ma jirto, wax laisla dhexmarayan wax been, ayuu yidhi, isagoo difiray qaraxyadii waaweynaa ee xalay ka dhacay magaalada. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inuu socdo baaritaan la xiriira qaraxyadaas iyo cidda fududeysay oo lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee degmada Wanlaweyn. Hadda baaritaan ayaa socda oo ku saabsan waxaa dhacay, cidda fududeysa iyo sida loo bartilmaameysaday gudoomiyaha. Wixii soo kordha gadaal ayaan ka faahfaahin doonaa, waana idinla wadaagi doonaa, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Wanlaweyn. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii waaweynaa ee xalay ka dhacay degmada Wanlaweyn ee Shabeellaha Hoose, kaas ay waxyeele kasoo gaareen dadka rayidka iyo askar. Warbixinadana kale ayaan u gudbi doonaa saaxiib yaal, wixii kasoo kordha oo macluumaadka qaraxyadii Walaweyn ka dhaceen oo idiinsoo gudbin doonaa. Khilaafka ka dhex qarxay Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa aada u xoogeystay xilli ay sii kordhayaan ololaha mooshin ee ka dhan ah madaxweyne Qoorqoor. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, kaas oo muddo soo jiray balse cirka isku shareeray 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Khilaafkan wuxuu salka ku hayay kursiga wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Axmed Qoorqoor oo dib u fasaxay, waana Cabdiwaayeel wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi. 29-kii bishii May sanadkii hore ayuu madaxweyne ku-xigeenka xilkii xilka qaadis ku sameeyey wasiir Cabdiwaayeel oo ay isku heebayeen, balse laba jufo ay kala yihiin oo beesha Mariixaana. Xilligaas Qoorqoor kuma uusan qanacsaneyn tallaabadii uu qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa uu shaqada kaga joojiyey, xilkanu kaga qaaday wasiirka amniga oo wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug.
Warqadii xilka looga qaaday wasiir Cabdiwaayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la-aan waajibaadkii shaqo, curyaamin waa hurinta colaad beeleedyo ka taagan Galmudug. Sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka, labadii bil ee lasoo dhaafay Axmed Qoorqoor wuxuu miisaaniyadda iyo weliba biilkiiba ka jirtay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid oo dhaqaalo xumo xoogle ay soo wajahday. Hadda madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku maqan yahay dalkaasi Tanzania, wuxuuna ku sugan yahay magaalada la yiraahdo Daarusalaam, halkaasoo la sheegay arrimo dalxiis iyo nasiino inuu u joogo. Hase yeeshee ninka xilka ka qaaday ayaa 10 bil kadib xalay mar kale dib ayuu u magacaabay Axmed Qoorqoor oo shaqadiisa ayuu dib ugu soo celiyey wasiir Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo hadda shaqadiisa qabsanaya. Dhinaca kale waxaa soo ibaxay warar sheegaya mooshin ka dhana oo Axmed Qoorqoor inuu socdo. Mooshinkan ayaa sidoo kale laxa jira mooshin kale Axmed Qoorqoor uu abaabulayo Dhuusamareeba, kaas asna la rabo in xilka loogu qaado ku-xigeenkiisa. Khilaafka iyo xiisadan ayaa magaalada Dhuusamareeb ay ka taaganta si weyn loogu dareemaya saacadihii ugu dambeeyey. In ka badan ilaa 70 xildhibaan ayuu janalkeena Sirta Wararka helay, kuwaasoo la sheegay in Axmed Qoorqoor ay kasoo horjeedaan oo ay wadaan abaabulka mooshin ee Axmed Qoorqoor. Abaabulka mooshin ayaa la sheegay in gadaal ay ka taagan yihiin xubno siyaasiyiin ah oo waaweyn oo Galmudug laga yaqaano, kuwaasoo raba in meesha laga saaro Axmed Qoorqoor. Khilaafka Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa hadda u muuqanaya mid markale sabab u noqon kara curyaaminta howlaha doorasho ee Soomaaliya ama xiisad culus oo Galmudug ka qaraxda, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta dhaqdhaqaaqa doorashada. Macluumaadka kale aan helinayaa sheegayna xitaa xafiiska ra-iisul wasaaruhu oo lug ku leeyahay arrimahan. Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa dacwadaha 25 kursi ku celiyay golaha wadatashiga qaran intii doorashada socotay loo soo gudbiyey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa soo bandhigay cabashooyinka rasmiga ah ee la xiriira go-aanada dacwadaha, kuwaasoo ay sheegeen in dib ay ula noqdeen cabashooyinka oo aysan ansaxayn. 25 dacwana ay u gudbiyeen golaha wadatashiga qaran si ayagu go-aan ugu gaaraan. Guddiga ayaa qoraalka ay soo saareen ku sheegeen in ilaa 25 dacwo ay ku celin doonaan golaha wadatashiga qaran marka ay dhammaato doorashada dadban, ayagu si ay go-aan kaga gaaraan. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban wuxuu gacanta ku hayaa 25 kursi oo dacwado aan buuxin iyo shuruudahooda iyo habraacyadooda dadbanba laga soo gudbiyey 2020, 2022. Dacwadaha 25-ka kursi waxaa ku jira cabasho aan la dhayalsan karin oo muujinaysa xaquuq badan oo lagu tuntay, ayaa lagu yiri qoraalka. Guddiga oo faahfaahiyey kiisaska iyo weliba kiisaska ay isdhaafiyeen ayaa qoraalkooda ku yiri: xaquuqda lagu tuntay waxaa ka mid ah sharciyada da-da xildhibaano haysa, natiijada xildhibaano kumeel gaara, kuraas dumar ah oo aan la buuxin habraacyadii loo maray, kuwaasoo qaarkood weli dood ay ka taagan tahay, iyo kuwa muwaadiniinta qaarkood si ku talagala loogu diiday inay u tartamaan oo tartanka deegaan doorashadooda laga hor istaagay oo jufooyinkooda loo diiday kuraasta kuwo kale la siiyey. Dacwadaha 25-ka kursi ayuu guddiga xalinta khilaafaadku sheegay inay la sugi doonaan in lasoo idleyday doorashada 26-ka kursi ay dhiman, kadibna ay u gudbin doonaan guddiga golaha wadatashiga qaran. Guddiga xalinta khilaafaadku wuxuu horey dacwooyin badan loogu gudbiyey, hase yeeshee dacwooyinkan kuwa u gudbin doona golaha wadatashiga qaran si ay go-aan kaga gaaraan dhammaanba dacwadahan oo qaarkood uu sheegay inay ku jiraan kuwo aada u adag oo aan la dhayeelsan karin marka loo eego heerarka dacwadaha. Dacwadaha la gudbinaya waxaa qaybka kursiga Hob 239, Hob 67 oo kursiga Yaasiin Farey weli uu ku jiro, Hob 201, 209, 211, Hob 45, sidoo kale Hob 255 iyo 220 waa 220 iyo 42. Dhammaanba waxay kuraasadaha dacwadoodu aada u culus yihiin oo loo gudbin doona. Sidoo kale waxaa qaybka kursiga Hob 66 iyo Hob 238 iyo 157. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaana sheegay in dacwadaha kuraasan dhammaantood bayin kuwo dacwadoodu aada u culus yihiin, ayna guddigudu ku adkaatay in go-aan buuxa ay ka gaaraan. Maxaad ka ogtahay xeerarka u diidaya xubnaha ka mid ah NISA ee ciidamada ah inay ku biiraan baarlamaanka?
Tani markii dalka ay ka bilaabatay doorashada baarlamaanka 11aad, waxaa soo baxayay in la isku sharaxo qaar ka mid a saraakiil ciidan oo ku jira xogaga booliiska, nabad sugidda iyo shakhsiyaad kale oo heerar kala duwan soo qabta, kuwaasoo baarlamaanka raba inay kasoo muuqdaan. Ilaa hadda inta la ogyahay waxaa ugu sarreeya saraakiisha saddex taliya oo NISA ka mid ah, kuwaas oo qeyb ka ah iyo weliba taliska militariga, sida taliyaha qeybta 60aad, taliyaha ciidanka asluubta iyo qaar ka mid saraakiisha ciidanka NISA, kuwaasoo baarlamaanka ku biiray oo abuuri kara xiisad horleh. Kadib xulista iyo kamid noqoshada baarlamaanka 11aad si sharci ah, baarlamaankan waxaa weli shaqsiyad waxaa baarlamaankan u muuqda sanadkan mid ay ku xoogan yihiin saraakiil ciidan oo iskugu jiraan military, booliis iyo nabad sugid. Waxaana si kumeel gaar ah hadda waa taliyaha kumeel gaarka NISA Yaasiin Farey, ku-xigeenkiisa Kulanajiis iyo weliba taliyaal kale uu ku jiro taliyaha ciidanka asluubta kan qeybta 60aad ayaa kusoo biiray baarlamaanka. Haddaba maxay yihiin xeerarka iyo sharciga xubnahan u diidaya kamid noqoshada baarlamaanka ayadoo weli aan la siin shahaadadooda? 1, habraaca doorashada dadban ee ka dhashay heshiiskii 17-da Sebtembar ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran, islamarkaana la meelmariyey labada aqal ee baarlamaanka 10aad, wuxuu dhigayay in saraakiil, taliyaal ciidamo iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee qaranka haddii ay u tartamayaan waa inay iska casilaan saddexdaasi jago ama saddexdaasi shaqo haddii ay hayaan. Haddaba ma dhicin Yaasiin Farey iyo xubnaha kale inay iscasilaan ayagoo xiriirkooda haysta ayay kasoo muuqdaan, waana qodobka koowaad ee diidaya. 2, sharciga doorashada qaranka qodobkiisa 24aad farqadiisa afraad iyo farqadiisa shanaad waxaa u qoran yahay: 1, xubnaha ciidamada qalabka sida, shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiinta, xubnaha bahda garsoorka iskuma soo sharaxi karaan doorasho ilaa iyo inta xilalkaas ay kasoo tagayaan. Xubnaha bahda garsoorka looma soo sharaxi karo ama ma ka qaybgeli karaan doorashada ilaa inta xilalkaas ay hayaan. Isla farqada shanaad warqadan waxa ay cadeynaysaa in shaqa ka tegista aan loo diidi karin, xubnahan ay casili karaan, kadibna ay baarlamaanka imaan karaan. 3, sharciga axsaabta siyaasadda qodobka 11aad asna waxa uu ku qoran yahay in xubnaha in laga reebo ay muhiim ay tahay kamid noqoshada xisbiyada siyaasadeed iyo qeybaha kale. Saraakiisha ciidamada qalabka sida, hay'adaha garsoorka ee dalka aan loo ogoleen iyo diblomaasiyiintaba inay shaqaalaha dowladda in si fudud ay kaga qayb noqdaan xisbiyada siyaasadeed iyo arrimaha siyaasadda ayagoo aan howlahaasi aan kasoo dhexbixin. Dhammaanba xubnahan waxay ka reebayaan kamid noqoshada aas-aaska siyaasadda, xisbiyada siyaasadda ama ka qaybgalka ololaha doorashada ama sita sidoo kale xitaa kamid noqoshada baarlamaanka. 4, shaqaalaha dowladda sharci ahaan waa uu diidayaa in mas-uul shaqaale dowladeeda ama jagahaya in uu ka qaybgalo arrimaha siyaasadda ama inuu qayb ka noqdo xisbiyada siyaasadeed. Sidoo kale markaa laga yimaado qodobadaasi, sidoo kale waxaa jira qodobo dastuuri ah iyo heshiis bulsho oo ay gaareen oo aan ciidanka laga rabo inay dhexdhexaadnimadooda ay caadi noqoto, aysan xagga siyaasadda soo aadin. Qodobka 227 mabaadi ahaan ciidamada amniga qaranka xarafkiisa e, taas oo ka hor imaaneysa in saraakiisha ciidanka aysan soo geli karin baarlamaanka. Haddaba qodobadan iyo kuwo kale oo aan kor kusoo xusnay ayaa soo baxay, kuwaasoo u diidaya in aysan sharciyad u haysan saraakiisha militariga ka qaybgalka siyaasadda iyo ciidamada, waa ka qaybgalka siyaasadda ee baarlamaanka. Tani ayaana fowdo iyo sharciga meel marin karta, hay'adaha ammaankana keeni karta dayacaad ah amniga dalka, islamarkaana loo baahaya in tallaabo deg deg ah uu qaado ra-iisul wasaare Roble. Go-aan ka qaadashada ayaana hortaala ra-iisul wasaare Roble oo mas-uulka hadda doorashada wado sida ku yeelaya xubnahan. Si kastaba xubnaha baarlamaanka 11aad soo galay ayaa dhammaantoodba ku yimid xulasho u eg madaxda maamul goboleedyada ee soo xushan rabitaan maamul goboleedyada ah oo ay saraakiisha qaarkood ay shaqada ku qabteen oo ay kasoo muuqdeen baarlamaanka 11aad. Warbixinadeeni subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina.